Cayda iyo aflagaadada jooji oo sida ragga u hadal, ilaa raggu waa kaftamaane. Wuxuu muxuu ahaa?
Marka hadda laba
Waryaala, sidaa u qoslay gaarigan waday xitaa waa istaajiyey ilaa.
Maya dee.
Alla way nagu Waryaala, bisinka inoo qabta ilaa kuwa.
Wuxuu wada diray. Maya, cayda jooji,
Agoontan agoonta dhashay.
Annagu hooyadii miyaan caynay? Muxuu hooyadii ku caayayaa wuxuu aygii?
Edab darana, waa edab daran yahay hooyadaa, waa xaajiyad.
Hooyo cayda jooji, hooyo way ku dhashay adiga haddee
Ilmaha adeegta amxaaradii loo tagay bay ka yimaadeen qaar badan, ma ogta horta?
Saasoo jiida tag ku dheh haddii aad u baahan tahay dagaal.
Cabdishakuurow, balukaadiya ukaadiya. Cabdishakuurow, cayda jooji. Masax baa adiga ku dhalay, miyayna hooyo ku dhalin?
War heer qol baad War dhigo, dhegeyso haaya.
Hooyo lama caayo.
Qol baad furatay, qol baad caayaysaa.
De kumaanaan cayn annagu, miyaan ku caynay kaftanoo?
War adkaysan how naclaadigii hooyadaba 100 goor kale ku yaale.
War waxan waa waxa laga daadiyay qof kale ila hadlo.
Ama qol ha War ama qol ha furanin, naag naag dhale baa dee baqaye, maxaad la gariiraysaa?
Nacalad kufartay naga.
Dadka wada falastiiniga wada oohin baad ku haysaan qolka isaa.
Orod adeerkaa soo daa.
Hooyo kuma dhalin baan u malaynayaa.
Dhaaminaya.
Wuxuu sheego ma garanayo, marka waa inuu caytamo.
Sida dameeruhu dhaaminaya adeerkaayo soo daa, maxaa u ooyeysaa?
Wareer, laba hadal baan kuu sheegayaa ii kaadi. Kan xejis markaa tahay inaadeer adaa adeerkaa oo fareen lahaa, Isaaq ma nihin.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim.
Baanu mataanana.
Dayeer baa dhalay, hooyo ma dhalin.
Saasoo soo moogid horta markaa watay xejisku inay dhaheen Isaaq ma nihin.
Kan hadda Cabdishakuurkan qaylinaya hadda marka laba
Hartiyaashay waa harti, iska dhaaf, ma garatay? Harti oo dhib badan waaye.
Reality-ga wuxuu yidhi caddo guda iyo oofareenba waxay dhaheen Isaaq waa harti baanu mataana ahayn oo mar dambaana loo sheega Isaaq maanan ahayn.
Habeen iyo maalin baanu kala
Saaka tiri ma taqaanaa Darwiish girl inkaara qabtaa moogta
Habeen iyo maalin baanu kala dhalan buu yidhi.
Maasaaka waxay tiri ma taqaanaa Mid garxajisay maag qaybsanaya, markaas waxay leedahay degmooyinka oo dhan baa degnaa, gobolladoo dhan baa degnaa ay tiri.
Guurkaanu kaga dambayni.
Dee gobolladoo dhan madhibaanka iyo maxay tahay tumaaladuba waa degaan, maxaad kaloo sheegaysaa lagu yiri. War gabadha maskax badan oo caqli badan.
Caawa waxaan soo maray.
Wallaahi billaahi.
Mid Mid ay ugu qoran tahay Isaaq mideeyo dhalinyaradii reer Odale maanta hadlasay soo saartay. Wuxuu leeyahay daarad yaa laga guursan, sabaroon yaa laga guursan, Hawiye yaa laga guursan, waa dad nasab dhimana, waa dad aan nasab lahayn, waa nabadgelyada Ilaahay marba idinku jiiraan.
Lafti nagaabaa halkaa maraya, lafti nagaa.
Daarad yaa laga guursan, dad jilicsan bay dhalaan kulahaa, dad jilicsan bay dhalaan.
Inaadeer islaamidii ay ku baxday.
Faysal Cali yaa maanta hadlay, wuxuu yidhi heshiiskii waa soo dhammaaday, waa la seexayaa. Horta berigi hore maan la soo seexin, anu ma fahmin sheekada. Beriga daba geeye, muxuu lahaa horta?
Waar waxuma la saxeexin, waxna ma jiraan.
Heshiiska-
Safgaradku ahaa.
Heestii
Anigu Faysal oo magacii Soomaali waanu ka guurnay baan arkayay oo magacii Soomaali waan ka guurnuu yidhi.
Muxuu la baxay?
Walaahi waan ka guurnuu yidhi haddeer markuu khudbadaynayo waxa magacii ka baxay.
Waxbaan ka hadhayne.
Lafti nagaa.
Jamhuuriyadda Geeska Afrika. Weli wuu daba socdaa Soomaaliya, Soomaaliya ka fakar.
Daba socdaa.
Geeska Afrika waa Soomaaliya, Soomaaliya.
Oraa ma garanaysaa
Isagu beri hore yidhi shankaroon baan u bixinaya, shankaroon.
Shankaroon faceeda karoon ya.
Ha, wallahi way duubantay, way duubantay.
Ma garanaysaa heestii Waryaa, heestii Sulfa ma garanaysaa?
Waa rooxaan ka waran qosol baa.
Heestii Sulfa ma garanaysaa? Derbi ka booday daw dheer daluunan kaa daymoha ma garan?
Ana heesaa raxmarkaa garan maayo. Adu xaarad ku dhaatay.
Derbi ka booday naagtii way ka tagtay moogtaa. Marka wuxuu yidhi naa derbi baad ka booday, halkaa bohosha ayaan kaa soo eegaya buu yidhi moogtaa ya. Baashaan dow dheer dalluun waa meel dheer oo de yani ceel dheer baad ku dhacday buu yidhi. Marka baashaan dalluun dheeray ku dhacday, ceel dheer bay ku dhacday, wadaantani cidina ka soo celin mayso, guntaa laga dalooliye, biyihii lagu shubo way sii daynaysaa. Waxa la aqoonsanaya wax lagu shubayaa toona ma jiro. Itoobiyana adduunka u sheegay oo ku yidhi carar Soomaaliya waa dal xor ah oo United Nationka calankeedu yaallo oo madax leh, haddaad farageli sidaa la yidhi malagaagaa galay.
Rabaan had iyo jeer been ay u sheegaan shacabkooga, waayo haddii aanay been u sheegin
Bes haa.
Waa lagu soo jeesanaya.
Haddayna been sheegin, wixii ma soconayaan, waa shacabku kusoo jeesanayaan.
Duulistii hawada ee Soomaaliya ayaa maamula Hargeysa iyo Hargeysa maamula duulisteeda iyo hawadeeda. Horta soo ma ogid wixii soo degaya, wixii baxaya?
Absolutely. Laakiin sida shacabku saa ma oga, waan ogahay anigu. Eeg, waxaa jiray mataqaana
Diyaaradihii waaba la bedelay iyo cashuurta wax walba.
2000 2016 ayaa dhammaan waayeelkii Hargeysa joogay waxay dalbadeen in mishaar uu siiyo I don't know Xasan Sheekh waqtigaa joogaan malanaya. I don't know qofkii joogay, ma xasuusto. Waxay dalbadeen mishaar. Waxaa ka mid ahaa, waxaa la sameeyey urur la yidhi fanka iyo suugaanta iyo hal abuurka iyo ilaalinta af Soomaaliga, wax noocaas lagu magacaabay.
Marka mushaarkay dalbanayaan SSI-da waa yeelka la siiya miya?
Absolutely. Waxaa ka mid ahaa Waxaa ka mid ahaa nin dadkan fogeeyey Isaaqa ka mid oo la yidhaahdo Boobe Yuusuf Ducaale.
Lacagta waayeelka.
Waa waxbuu qoraa, taariikh buu qoraa fara badan oo dee beena moogta. Boobe Yuusuf Ducaale waxbaa inala joogto garanaysa, waxay soo dhow walaal. Boobe Yuusuf Ducaale ka mid ahaa dadka berigaa la qoray ee mishaarka loo qoray. Waxaa ka mid ahaa Adna Aadan, waxaa ka mid ahaa Faysal Cali Waraabe, waxaa ka mid ahaa ninka la dhahdo iisoo sheeg.
Oo Muuse Biixi oo le budgetkii waa nala ku yareeya, hanoo soo kordhiso Soomaaliyana intaan nasiiso uma qalana, miyaan arag?
Ma now way qaataan budgetka, now baa mishaarkaa la qaataa oo dowlad kastoo timaadaay. Waa waqtigii Sheekh Shariif baa la siinayey, waqtigii Xasan Sheekh baa la siinayey, waqtigii Farmaajo qaadanayey.
Oo Walaal, weligay maba ogeyn haddii Soomaalida waayeelka ah SSI la siinayo. Waa wax fiican, dowladdu waa fiican tahay.
Oo SSI-ga anaaba isku dari lahaaye maadaama qof
Waa nuucun min SSI. SSI saxa maaha, laakiinse waa nuucun min SSI. Waa yeelka laanta oo dhan baa waxa loo qoray, ha, waxaa loo qoray mishaar u dhexeeya 300 ilaa iyo 600 inta u dhexaysa.
Waa been. Wallaahi taxi laga qaadan baa Soomaaliya dhiman markaase, waa heer sare.
Waxaa 184 buu soo qoray journaal la odhan jiray Hatif oo ka soo bixi jiray inay mishaar loo qoray 184 qof oo waayeela oo Isaaqa oo Hargeysa joogta ayaa loo qoray mataqaanaa mishaarkaa. Waxaa siinayay dowladda Soomaaliya, ilaa maantay bixisaa.
Oo dadka Wadanka usoo shaqeeya, macnaha dadka waaweyn xaq bay leeyihiin la siiyo.
Ilaa maanta. Dad Waxaa ka mid ah dad culamo ah, waxaa ka mid ah dad fanka ku jiray oo fanaaniin ahaa, waxaa ka mid ah mataqaanaayey dad wax qora, waxaa ka mid ahaa qolyaha xisbiyada madaxda ka ah ee Cabdiraxmaan Ciro iyo Siiraanyo iyo isoo sheeg maxaa dhahday Faysal Cali Waraabe iyo
Xitaa Ciraa ku jira, Faysal baa ku jira, dadka wadanka usoo shaqeeya dee noocay doonaanba iminka ha aaminsanaadaan. Ilaahu beenigahay, waxaa ku jira xitaa Muusana ku jira, ma fahanti? Xitaa kuwa reer walbale baa ku jira.
Muuse Muuse weli kuma qaadan jiray. Laakiin se ogow, reeraha kale Dhulmahantaha iyo Gadabursiga looma ogolayn, may qaadan jirin iyagu. Isaaq keliya qaadan jiray.
Iyaga waa la sasabayaayo, waa loo sudburiyey moogta.
Tiisaba daryeela ku dara dadka kale.
Inaadeer waa iska hadale, ubaxa iska qorqorta waxeeda. Eeg, waa sudburin.
Baad nala sheekaysata walaal.
Waa loo sudburinayaa. Soo kar ubaxay, soo karnaabti reer magaal weeye markay doonto, laakiinse Muusa
Kor soo bax.
Nuclear soo ma ogid?
Dardare.
Kuraasta waxay ku leeyihiin gudoomiyaha aqalka sare, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, intaas 23 xildhibaan.
Waxay kor soo bax.
Absolutely.
Intay haystaan Soomaali kuma le. Marka hadday daacad yihiin oo go-een, maxaa Soomaaliya dhigay? May kasoo faaruqaan 30 iyo kursi bay leeyihiin.
Iminka maye.
Maxaa lagu maqlaa?
Go'itaankii waanu ka quusanay oo waa laga quustay hadda, oo waxaa la rabaa reer Awdal iyagoo degta ku sida in la tego Muqdisho keliya intaasaa dalka shaqeynaya.
Nuclear, qof baa inagu dhex jira, xaguu fadhiyaa? Haa, waa kan mey, qof baa ina xaggaad ku jirtaa?
Adunbaa maqlaya.
Ubaxa hadda soo gashay, ma aragna anagu.
Anagu ma maqlay. Anagu ma maqla.
Dee banaanka usoo bax.
Adunbaa maqla, garyaqaan, adunbaa maqla, anagu ma maqla.
Cawdilaahi faarti.
Shaydaanka iska dhaaf. Acuudu billaahi min shaytaan. Haddaa laakiin Cabdiraxmaan been buu sheegay, moogtahay? Maxaa la dhahay, nuclearo dada biirsay baan buu ku yiri markii ugaaska.
Waraa Jamhuuriyaddii waa idin salaamay.
Moogtahay?
Jamhuuriyaddii geeska isu bedeshay, magacii Soomaaliya way ka carartay.
Soo
War Cabdiraxmaan dego, Cabdiraxmaan dego, soo laabo, laguma arkee.
Waa idin salaamahayaa.
Ma Cabdiraxmaan baa inala jooga weli?
Waa ka soo hadlaya de.
Dadkiiba saw weydinka tuuraya caytamaya, maxaa laydinla sheekaysta?
Waaba kaa
Mashaakir baa, mashaakir baa war dee Shaakir, anagu adaa caytamayaan inaad anagu ma caytamayno.
Adaa hooyo hoosteed caayaya, annagu ma hooyo hoosteed baan caayana? Waryaa la yaqaan reedhe edebdarrado.
Anagoo dhan hooyadan cayday. Hooyo waa hooyo, guri ay joogtaba. Soo dhawo ubaxee. Ubaxee, time minute.
Ubaxay, soo dhawow. Queen, maanta xabadi ma socotay? Ah, qoriga inaga dhig dhulka, inaga dhig.
Way dhegeysanaysaa inaad maagaysa, waa idin maqlayay.
Ali Cabdi.
Ma dagaalmaysa.
Cabdiraxmaan kan
Wuxuun baan yar falanqaynayna, waa falanqayn weeyaan.
Yaa.
Waraha jamhuuriyadda baad ka daysaan.
Ma jamhuuriyadda, wallaahi bilaahi tallaahi, cuqubadeedu waxaan u malaynayaa inay Dhulmahanta ka soo baxaysa. Annagu ma dhibno, annagu haddaanu gudagursanahay ma dhibno.
Jamhuuriyaddii haddas way ka guurto, geeskaa la yidhahdaa, geeska ma maqashay? Magacaasa la baxda.
Jamhuuriyadda
In adeerow, dhibbaad ku haysaan nimankaas waa dir, annagayna xigaan. War hartiyow, dhegeysta, hartiyow, hartiyow.
Annaguma reer baanu la dagaalanay, jamhuuriyad baanu isqabanay.
In adeerow, reerkan waydun waasheen oo abtirsiintaad 100 jeer ka rarteen.
Annagu reer ismaanan qabanay, jamhuuriyad baanu isqabanay. Waxay siyaasad reerku waa horta waa caadi, wax dhiba nama dhex yaal.
Dawarnoo dir waqooyi oo dhan baa meesha ku jiray, waa xabista lahayo, xataa Gadabursa ka mid eh. Anaa malaha ugu yaraa oo ma mid
43 baa kaa, 43 baa kaa xiran adiga.
Gadabursiga malaha annagaa u yarayn.
Kuwa ciise ahoo badh cunay baanu haynaa, maxaabiistii qayb bay cuneen, laga ilaashaa.
Waa 7, waa 7 inta ku xiran, waa 7.
Habeenkii waraabo noqda.
War odaygii baa u tegey, sooma ogid ninka la yidhaahdo odaygii baa u tegey, sooma ogid? Odaygii muxuu ahaa? Ina amare soo garan maysid, nuclearow.
Haa, baalkii
War Cabdiraxmaan maad inaga tuurtid mugdiya haddaan waxa maqlay.
Amare.
Odaygu waa tuu tegey, mogtahay, Laascaanood.
Cabdiraxmaan dee maana arkaya, maxaan tuuraa anigu? Waxaan adun baa maqlaye.
Cabdiraxmaan oo degoo soo laabatee.
Cabdiraxmaan ow dagoo soo noqo walaa, codkaaga iyo adigaba laguma arkee.
Soo ka hadlaya maaha inan.
Dee lama arkayo.
Anigu ma maqlayaba, anigu ma maqlayo.
Maqli maayo xaggayga. Ma maqlo.
Ya, ma Cabdiraxmaan baa hadlaya?
Soo noqo.
Balukaadaan ka eega requestiga.
Cabdiraxmaan ma reer aakhiraad buu noqday? Anigu ma maqlayo mana arkee.
Cabdiraxmaan wuu isbaabiyey, wuu isbaabiyey. Balukaadi, Cabdiraxmaan Ismaaciil soo maahayn?
Haa.
Dagoo soo noqo inaad dagoo soo noqo.
Horta niyow ninkii la yidhaahdo.
Ah, waa kana internetka ka xun. Naya ubaxe.
Haa.
Jinni baa kuu kacsan. Salaanta maxaa nooga qaadi weyday? Lacalla ibliisku yaa.
Ubax ma cadowga gudaha, samsame, samsame adeer, ma ubax ma cadowga gudaha.
Adeer ogsanayna ubax, ubax, ubax suqaar weyn waaye, ma garat?
Ma cadowga gudaha, ma cadowga gudaha.
Ubax, ubax suqaarka ugu weyn waaye, ma garat? Laandheera ah.
Waa qoladii
Ubax, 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 ubax Muuse adeero, Muuse adeero, Muuse quful buu adeero.
Laakiin way ka reer magaalsan tahay oo kuwa kale, wallahi waa ismaagnaa inta haddana, laakiin waa naag fariida.
Internetka iga xumaadee, war naga tegi dee, hay hadalka
Warba ninkan hadalka sii qaylinaya.
Cabdiraxmaan soo Dee dagaal ma socday, inaga daa Cabdiraxmaan, ma dagaal baa socda hadda?
Cabdiraxmaan.
May, dagaal ma socda inaad dagaal ma socda, hadalkiiba waa la ii Nin maya Nin baan wada hadlaynay, hadalkii wuu dhammaaday.
Dagaalku waa dhammaaday inaad dagaal waa dhammaaday.
Maya, maya, waad hadashay, anna hadalka ii daa, waa ninkii Dhulbaantay hadlay.
Bal waaya.
Horta Waaye, dhegeyso horta walaal, waxaad ka dhawaajisay maxaabiis.
Hadal waa adiga.
Ma dagaalka inaga days, dagaalkuma fiicne, inaga daa Cabdiraxmaan ow, dagaalka ma iska days.
Haddaad ina ka daysid ka waran, jawi degan baan ku jirnaa Dhulbaantay
Maya, mar baa wada hadasheen, idinmaana falanqayn, waa iska dayne. Naga daa, waa ku haystaa iyo waa ku dilayda, naga dhaafa.
May, waaya. Waaya.
Cabdiraxmaan qaaliyo inaabtiya haddaad
Waan
Cabdiraxmaan, waa nagii aad nacayday, aan iska kaa dayna anagoo gabdhaha.
Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow, ninkan inuu maxaabiista caawa intuu tago bud la dhaca miyaanad ka baqayn? Waa ku sidee?
Maya, maya de walaal, waxa weeye horta hedhe, horta waxa weeyaan waxaan kuu sheegayaa waa nin horta rag dadku markay
War dee bursaha ku jiro anigu ma rabe, ikaadi Cabdiraxmaan, dagaal ma rabne, ukaadi.
Haye, dhegeysan adeer.
Wallahi Cabdiraxmaan, haddaad buuqa igu badansid, ciisahan ku fasaxaya, ciisihii baan meel gaar ku kulay.
Waxaan u malaynaya wuu ku cusub yahay meesha, marka kabtanka ma garan.
Maya, maya de maya, maya, waad iboobaysin, hadalkiiba ima daynaysiin, waxbaa dhacay, mucjisaa dhacday.
Bal u daaya Cabdiraxmaan hadle, ukaadi daayahay Cabdiraxmaan hadalay.
Rag iyo dumarkii ma kala harayaanba. Waxa weeyaan walaal, waxa weeyaan haddaad tiri inankaa baan la hadlayaa, maxaabiistay budaynaya, waxa weeyaan maxaabiist waa la kala qabsadaa. Anagu waa intaa iyo in ka badanba waan haynaa, oo 700 hadday hayaan, waxaa dhici karta inaan 300 ba haynaa anagu, ama 200 ba dhaho kowri. Markaa maxaabiist sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin. Nin dagaal lagu qabtana eedaab iyo sharaf buu nagu leeyahay. Kolba muraayad in la soo taagtaagaa waa yar ceeb. Horta nimankan iyo waxaad moodaysaa in dhinaca gun ka yar yihiin. Gun waxa weeyaan nin janan ay haystaan bay muraayadda la dhex wareegayaan, waa ceeb, waa ceeb. Anagu xildhibaanaan haynaa, lama wareegno, waa karaamee sharaf bay naga mudan yihiin.
Maxaabiistana karaamiya sharaf bay mudan yihiin, bal maxaabiist lagu kala qabsado waa la xanaaneeyaa, waa la xajiyaa un. Waa maxay nimankan maxaabiistan ku yaacaya? Waxa weeyaan walaal, waxa weeyaan anagu iyo adigu dad walaalaynu nahay. Anigu waxaan ku dagaalamaya waa xuduud Ingiriisi weeyaan.
Osoodiga nala gun baa tihiin, seed walaal gun ula tahay?
Balukaadi Maya, ukaadi.